الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Allah idin xifdiyo, waa idin salaanay. Ilaahay qofkii dhibaataysan dhibka ka qaado, inta abaaraha iyo colaadaha qaba Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo barwaaqaha ugu bedelo. Dalkeenii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Allah xifdiyo. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan madasheenna ku martigelino madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed Ethiopia ama gobolka ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia, Dr. Mustafe Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Mustafe, soo dhowow.
Waan dhowahay Awxis, waad ku mahadsan tahay doctorka aad siisay inkastoon ahayn.
Maasha Allah. Marka koowaad waxaad si guud nooga warantaa bal xaaladda amni ee dalku hadda ku jiro.
Mahadsanid mar kale. Sidaad la socoto, xaaladda amni gaar ahaan gobollada waqooyiga ee dalka Etoobiya waa xaalad dagaal oo ka bilaabmay sanad ka hor markii kooxdii talada laga tuuray ee TPLF ay weerartay ciidamada qaranka November 3, habeenkii habeennimadii November 3 ee sanadkii hore. Xaaladdaas markaa bilaabatay oo marxalado kala duwan soo martay ayaa haddana meel qaraar maraysa. Marka meelo badan oo dalka ka mida waxaa ka socdaa xaalado amni darro iyo khilaafaad la xidhiidha isbeddelkii ka dhacay dalka iyo diidmo ka yimid kooxihii, gaar ahaan kooxdii talada haysay iyo kuwo kale oo iyaguna intii isbeddelku jiray qaabkii u socday saluugay. Marka xaalad amni darraa ka jirta, laakiin deegaanka Soomaalidu alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuxuu ku jiraa xaalad aad u wanaagsan oo nabadgelyo ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad warbixin kooban naga siisaa horta Soomaalidu maamulkii TPLF markii lagu jiray qorshe ahaan qorshaha dowladnimada xaggee bay kaga jireen, haddase xaggee kaga jiraan?
Waad ogtahay, maamul ahaan TPLF markay dalka haysatay markii hore ay caasimaddu ay Goday ahayd, de waxay gaadheen heer madaxweynihii markaa jiray Ugaas Cabdiraxmaan Qani adeerkii ay hortiisa ku dilaan, oo macnii yasitaan intaa leeg oo haba yaraatee wax maamul ayna ogolayn Soomaalidii gacanta ku hayso. Taasaa tusaale u ahayd. Kolkii dambe Jijiga la yimidna waxa ay soo diri jirtay niman la taliyaal la yidhaa oo magacyo lahaa, oo runtii la taliyaal aan ahayn ee ahaa nimanka iyagu taliya ee madaxweynayaasha ee maamula dhaqaalaha deegaanka ee amniga maamula ee nafta dadka muwaadiniintii gacantooda ku haya, ciday dilayaan, ciday xidhayaan, ciday deynayaan. Kolkii dambe ee dagaaladii iyo colaadihii sii xogeysteen ee ay go'aansadeen inay cudud military ku muquuniyaan dadkii markaa kacdoonka wadina, waxa ay keeneen niman military oo la taliyaal ah oo Harar fadhiya oo jeneraalla ah oo dhaqaalihii meeshana iyagu say rabaan u daldalanayey, dadkii deegaankana tacaddi aan horey loo arag oo aad u ballaaran kula kacay. Marka waxay ahayd koox marka la eego deegaanka qaabkay u maamuleysay ay isugu jirtay xaqiraad, dil iyo boob iyo madaxda oo aan madaxaan laga soo qaadin la maamulo. Haddii aad eegto xaaladda dalka, talada dalkana waxay ahayd koox cid walba u samaysa horjoogayaal iyadu ay leedahay oo ay dadka ku ganaaxdo ay ku dhibaatayso, laakiin talada dalka cidna wax ka siin. Marka hafarya ahaan afar urur oo ay ahaayeen oo ay kala ahaayeen ururkii Tigreega TPLF, ururkii Axmaarada, ururkii urur Oromada loo sameeyey iyo urur koonfurta, shucuubta koonfurta loo sameeyey, ayaa magac ahaan talada dalka magacii EPRDF ku maamuli jiray. Laakiin ahaan waxa talada hayay waxay ahaayeen kooxda TPLF, kuwa kale magacuyaal unbay ahaayeen. Magacuyaalka laftigiisa ay Soomaalidu kasii qatanayd oo ay ahayd sidan formulaha Soomaaliya 4.5 oo kale, 0.5-ka ay qayb Soomaalidu, iyadoo qoomiyad ballaaran oo Tigreega ka badana Haddana 0.5-ka laftigiisii baan loo sii ogolayn oo wax macnalo oo la siin jiray xagga marka la eego maamulka ee dalka tala ahaan ma jirin. Marka talada deegaankuna noocaas ahayd, ta dalkana sidaasaan ka ahayn. Waxaana noo dheeraa boob, dil, barakicin iyo xaqiraad aad u ballaaran.
Isbeddelkan hadda markuu dhacay, arrimahaas maxaa iska beddelay oo aad nooga sheegi kartaa?
Arrimaha waxaa iska beddelay, kow, shacabka maanta haba yaraatee wax dil iyo wax maaragtay barakicina iyo wax xuquuqda insaanka ka dhana oo dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku haysaa ma jirto. 3dii sane ee ugu dambeysay shacabkeena way ka badbaadeen gacantii kululayd ee kaga iman jirtay dowladihii Addis Ababa ka dhisnaa. Way ka badbaadeen dowlad deegaanka ah oo iyaduna shacabka dhibaataysa, walow ay jiri karaan cabashooyin dad qaba oo maamul meel ka dhisan cid ka cabata aan la waayin. Haddana dhab ahaan waxaan odhan karnaa 70kii sane ee u dambeysay dhibaatooyinkii shacabka gaadhayey waa laga nastay. Waxaa markhaati ka ah shacabka deegaanka ku nool, waxaa markhaati ka ah idinka oo meelaha aad joogtaan. Soomaali baan nahay, dad kala maqan ma nihin, ama qurbaha la joogo ama gudaha la joogo. Xuquuq insaan kutumashadii xuquuq insaanka laga nastay, dilkii baa laga nastay, barakicintii baa laga nastay, waxaa laga nastay boobkii ajnabigu ay boobayeen deegaanka, ay dhaqaalaha niman jeneraalla iyo haweenkoodu intay yimaadaan farqaha ku guran jireen. Waxaa laga nastay caburiskii diinta, qof alla qofkii lagu astaamaha diinta lagu arko lagu shaambadin jiray xag jir inuu yahay. Gabdhihii sharabaad baad xidhatay loo garaaci jiray, loo xidhi jiray, raggii gar baad la baxday loo dhibaateyn jiray. Wixii o dhan baa laga baxay. Waa wax runtii muuqda. Waxaa laga baxay oo kale silicii iyo bahdilkii lagu hayey hogaaminta dhaqanka oo markay nafteeda u yaabtay noqotay mid ku milantay siyaasaddii, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin kaalinteedii iyo xorriyaddeeda ay u soo noqotay. Marka waxaa laga nastay dhaqaalihii ay gacanta ku hayeen kooxaha kooban ama ciidanka generaaladaasi ay maamulaan ama maamulkii markaa la shaqaysanayay oo ganacsi xora ka bilowday deegaanka. Marka waxaan odhan karnaa dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy habay yaraatee wax dhibaatooyin oo maanta shacabkeennu ay ku cabanayaan ma jiraan. Waxyaalaha hadda dadku ay ka hadlaan inta badan waxa weeye ma aha wax 3daa sano ka dhacay deegaankeenna oo maanta laga tabanayo maamulka Dr. Abiy doona ama iman doona oo aan la gaadhin. Marka waxaa yaab leh cidda leh waxaa soo socdaan ka hor tagno waa cid dhinaca kalena kale kooxdii Tigreega ahayd ee shala dadka laysay, ee gabdhaha kufsatay, ee kumaankunka qof dishay, ee xabsiyada ku gurtay, aynu wax la qabsanno koox leh oo taariikh la yaqaano kooxdii lahayd ee dhibaatada ku asteysanayd oo waxay soo wadaana gacan tahay oon la ogeyn laftigeeda. Marka taariikhdoodii dhaqankoodii la eegana khayr badan aan lagu ogeyn ayaa waxay kooxdii aynu ogeyna dhibaatada wadayna aynu wax la qabsanno, kan aynu aragno ee hadda wax dhibaato inoo geysta ayna jirinna aynu mucaaradno la dagaalano. Marka caqliyadda saxdii waxay noqon lahayd kaa kuwaa waan tijaabinay, waan aragnay, kana 3dan sannadood wax dhibaato aynooma geysan, inaan dhibaatooyin laynoo geysanin, midnimadeenna aan adkayno, mowqifkeenna aan ku adkaysanno, aan ka tabaabushaysanno inaan wax dhiba inagu imanin. Haddii wixii 3dii sane jiray wax ka duwan laynoola yimaado halkii laga odhan lahaa oo cid aan waxba ina yeelin aynu la xaajoonno, ciddii waxayna yeeshay aynu taageerno, yaa maaragtay lagu bedelaya, lagu andacoonaya. Waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darraa runtii.
Aad baa u mahadsan tahay, madaxweyne. Waxaad warbixin kooban naga siisaa kobaca dhaqaalaha ee gobolka Soomaalidu ay degto ee ku dhacay tan iyo intii aad timaadeen iyo intii ka horreysay, isbarbardhigid si kooban.
Wallahi markaad eegto intii aan joognay, dee 3 sannadood unbaa la joogay oo weliba kufaakac badan la marayey. Marka intii ka horreysay oo dhan haddii la isku qabto tartan isu dhelitiran mana ahaanayo, laakiin haddii aan soo qaadanno 3dan sannadood dhanka horumarka, runtii waxaan odhan karnaa 10kii sano ee ka horreeyey waxyaalo aan la qabano dhanka jidadka, dhanka iskuulaadka iyo waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada sare iyo boodhinada ah, dhanka xarumaha caafimaadka, isbitaallada ah, iyo dhanka biyaha weliba gaar ahaan magaalooyinka waaweyn.
ayaa runtii la qabtay. Waxaan odhan karnaa shacabku markhaati bay ka yihiin in miisaaniyaddu si ka ballaaran sidii hore dhammaan 11-ka gobol iyo 93-da degmo ay u gaadhay. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga xorta ah oo aad u kordhay awgii, waxaa magaalo kasta aan odhan karnaa 15% ilaa 20% dhismayaal hor leh iyo ganacsi hor leh iyo shacab hor leh kusoo kordhay. Marka runtii xaaladda deegaanku, walow cabsi ay naga hayso hadda abaarahan soo socda iyo colaadahan dhaqaalaha dalka saameynaya inay waxoogaa caqabada abuuraan, haddana waxaan odhan karnaa si aad iyo aad u weyn ayaa isbeddel ballaaran looga dareemayaa nolosha shacabka oo wax weyn ay iska beddeshay.
Maasha Allah. Waxaad warbixin kooban naga siisaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo Berbera Corridor iyo dekedda Berbera iyo dowladda Etoobiya xiriiro dhex maray. Dabcan gobolka ayay saameyn toosa ku yeelan doontaa si gaara, si guudna Etoobiya oo dhan. Dhowaanna safar baad ku tagtay. Safarkaas aad ku tagtay iyo bal warbixin kooban naga sii arrimihii dekedda iyo sidaad idinku haddaad tihiin gobolka Soomaalidu aad qayb uga tihiin ama uga ahaan kartaan.
Arrinta Berbera Corridor waa arrin dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in Etoobiya ay ka faa'iidaysato Berbera, dekedda Berbera, oo ganacsiga labada Somaliland iyo Etoobiya in lasii xoojiyo. Arrintaasi arrin meel fiican maraysa weeye. Kolley wadahadalladii hadda u dambeeyeyna in laisku afkarto wixii qaabka heshiisku u noqon lahaa ee loo isticmaali lahaa dekedda unbaa harsan. Sidii kale waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo harsan waddooyinkii ama infrastructurekii in la dhiso ay ahayd oo qaar badan oo ka mida weli aan la dhamaystirin. Marka waa barnaamij marka uu runtii hirgalo faa'iidada ugu badan ay laba, muxuu ahay, Somaliland iyo Etoobiya usoo hoyin doonaan, laakiin gaar ahaan deegaanka Soomaaliduna maadaama uu yahay meesha ugu horeysa ee ka faa'iidaysanaysa, waa barnaamij aan aad iyo aad u naawileyno oo u soo dhaweynayno.
Safarkaagii muxuu ku saabsanaa aad ku tagtay Somaliland?
Safarkaygii wuxuu ku saabsanaa fariimaha la xidhiidha arrinta hadda aad sheegtay, Berbera Corridor, oo dowladda federaalku ay danaynaysay in hore loo sii dhaqaajiyo, isfahamna laga gaadho, iyo iskaashiga dhinaca amniga deegaan ka dhexeeya deegaankanaga iyo Somaliland, oo dhinaca la dagaalanka hubka sharci darrada, kooxaha argagixisada, faldambiyeedka kale, kontrabaanka, lacagaha adag, arrimo noocaasoo la xidhiidha oo labada dhinacba runtii ay xasaasiyad ka qabaan inaan iska kaashanno ayuu ku saabsanaa. Si wanaagsanna waa la isugu afgartay dhammaan wixii aan isla soo qaadnay.
Maasha Allah. Su-aasha ku xigta waxa weeye, mar baad hadday taabatay, dad baa waxay badanaa sheegaan mucaarado ku ah maamulkaaga Soomaali ah. Inta badanna marka ay ku mucaaradayaan waxa ay kugu xiraan Abiy Axmed. Markay Abiy Axmed kugu xirayaanna waxa ay ku daraan oo hawsha ugu jirta in ay jirto wax la yidhaahdo Amxaaro, Amxaaraduna ay ka dhib badnaayeen nimankii la oran jiray Tigreega. Arrintaa maxaad ummadda Soomaaliyeed kala wadaagi kartaa oo aad ka gaarsiin kartaa?
Hadda ka horna waan ka hadlay arrintaa. Axmaarada laga hadlayo, annagu maamul axmaaro oon jaar nahayna ma jiro, maamul axmaaro oo dowladda Addis Ababa ee federaalka haystana ma aragno. Marka waxaan u aragnaa uun arrin lagu xilqarinayo taageerada kooxaha qaarkood ay siinayaan kooxda TPLF ee dhiigmiratada ah ee shacabkanaga gumaada ee kufsatay. Maadaama arrintaasi ay ceeb tahay marka aan nidhaahno kuwii shalay na leynayay na dilayey, afgabaadsi in looga dhigto axmaaradii ka horreysay baa dalka haysata, iyada oo xaaladda dhabta ee jirta ay tahay ra'iisul wasaaruhu qoomiyad ahaan axmaar ma aha, falsafadaha iyo siyaasadaha dalka hadda uu ka wadaana kuwo sida sawaxanka la sheegayo ah oo federalismka burburinayo uma aragna annagu. Waxaan ognahay in intii isagu xilka uu hayey.
laba dowladood oo horla lagu soo daray nidaamka federaalismka ee dalka. Waxay kala yihiin Sidaama oo la siiyey ismaamul gobol ah iyo Koonfur Galbeed kelil ama deegaan la yidhaah oo hor la soo kordhay. Waxaa kaloo la filayaa in deegaano kale horle iyaguna nidaamka federalismka ay ka faa'iidaan. Marka federalism baa lala dagaalamaya, waxaa ka hor imanaya xaqaa'iqa dhabta ee socda. Waxaan ognahay in luuqadaha waddanka lagu shaqaynayo la rabo in dastuurka lagu qoro inay shan luuqadood noqdaan oo af Soomaaligu uu ka mid yahay. Waxaan ognahay in dhammaan maamulada ka dhisan deegaanadu maanta ay haystaan xorriyad ka wanaagsan tii jiri jirtay hore, oo maamulka deegaanka Soomaalidu maanta markii aan baarlamaanka xulanaynay, marka aan madaxda xulanayno, cid haba yaraate ee ka socota ama ciidamada ka socota ama sirdoon ka socda ama xisbi korka jooga ka socda oo inta noo yimaadaan yidhaahda hebel markaa laguma qori karo ama sidaa lagama yeeli karo, haba yaraate ma jirto. Ismaamulku wuxuu ka bilaabaa go'aankaaga oo u madax bannaanaato. Anigu ismaamul intaa ka ballaaran oo kale runtii garan maayo, mar haddii wixii aan madax ka dhiganaynay baarlamaankan soo dooranay annago aan u wax bannaanahay. Marka goldololooyin la xidhiidha dhinaca qaababka dimuqraadiyadda oo guud oo dalku maadaama bilow hadda ku yahay processkaas jiraa way jiraan, kuwaana in caqabadahaas la xaliyo oo laga gudbo diyaar baan unahay, waananu jecelnahay. Laakiin runtii maanta xukuumadda jirta xukuumad qoomiyad gaara loo asteeyo ama loo aanayo haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye markaa dadka raba inay ku qariya boorka isku qariyaan inay noo sheegaan cidda maanta dalka maamulaysa siday ku noqotay qoomiyadda ay sheegayaan. Laba, waxay qoomiyaddaas nagala maqan tahay hadda ee inaan ka doonno ay tahay. Saddex, sababta ay ku aamineen qoomiyaddaasi haddii ay damac waaliya la timaado inaan annagu aan ogolaanayno onaan diidi karin. Afar, qoomiyaddaasi haddii xitaa loo aanayo maamuladii ka horreeyey TPLFta ee Dhergigii iyo Xayle Salaase iyo oo ahaa kuwii shacabkeenna soo maamulay intii aan garanayn taariikh ahaan, waxyeeladii ay geysteen inay ka ballaadhnayd TPLF ma qabaan. Waxaan aaminsanahay TPLFta shacabkeena ay ku samaysay maamul Etoobiya ka jiray oo ina soo maray oo inoo geystay ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa federalism iyo ismaamul bay ina siiyeen TPLFtu, laakiin waxaad og tahay markii uu sii dhacayay maamulkii Mingista Xayle Maryam inuu dhisay la yidhaha Ogaadeen autonomous region, waxa la yidhaha in markaa gacanta lagu hayay, in deegaan la yidhahdo deegaanka ismaamulka Ogaadeen la sameynayey, in gobolkan maanta Dirdhabo, magaalada Dirdhabo ee maanta la isku haysto ay xarun u ahayd gobol muxuu ahaayey Ciisa iyo Gurgura la odhan jiray Xayle Salaase xilligiisii, oo meel Soomaalida aan muran laga gelin ay ahayd. Marka runa maamulada dhisan iyo degmooyinka dhisanna badankooda waxaa bixiyey maamuladii ka horreeyey TPLF ka horreeyey, ama Xayle Salaase ama Mingista ha noqdee, ayaa maamulada magaalooyinka aynu u naqaano iyo gobollada badankooda aan odhan karnaa iyagaa bixiyey intaan ogahay. Sidaa daraaddeed maamulo dhisidna iyagu inoomay bilaabin. Ismaamulna anu waxaan ogahay ilaa iyo Harar, magaalada Harar oo markaa ahayd xarunta gobolkii la odhan jiray Hararge, Bashiir Sheekh Siciid baa haysan jiray oo nin Soomaaliya oo ka awood badnaa dhammaan wixii janara meelaha joogay. Marka markii ugu horreysay ee Soomaali wax loo dhiibana ma ahayn. Waxa ay qolyaha Tigreegu sameeyeen waxa weeye ismaamul magac Soomaaliyeed wata oo shaqaalihiisii iyo bureaucracygiisii wata iyo baarlamaankiisii in la sameeyo. Taana dalka oo dhan arrin soo korodhay ayay ahayd, wax gaar oo innaga Soomaali ahaanna la siiyey ma ahayn. Marka waxaa soo kordhayna ma xaqirayno, wax wanaagsan oo soo kordhay oo maab iyo magac iyo iswata weeyaan, laakiin in jiritaankeenu uu ka bilowna iyaga arrintii arrin xaqiiqa ku salaysan maaha. Marka dooduhuna waxa fiican inay noqdaan doodo taariikhda iyo xaqaa'iqda jira ku salaysan, ee inay noqdaan maaha doodo maaragtay siyaasadaysan oo cid waliba meesha ay rabto ay kaga dhufanayso. Haddii la yidhaahdo Dhergii muxuu ina yeelay, waa in la yidhahdo intaasoo qofku inaga dilay, dhinacaasuu inaga cadaadiyey. Haddii la yidhahdo TPLF maxay inagu samaysay, waa in la yidhahdo intaasay inaga dileen, waxaas inagu samaysay, waxaas in la yidhaha weeye, lasbarbardhig la sameeyo dhaba weeyaan. Taa waxaad moodaa in laga cararayo. Marka anagu aaminaadeyda waxaan odhan karnaa kooxihii ka horreeyey TPLF waxay weerar ku ahaayeen waxgaradka dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo wixii siyaasad haweysta iyo wixii maamul haweystay halis ku ahaayeen. Waxayna la dagaalami jireen jabhadaha iyo dadyagu ay isleeyihiin waxay fahmeen gumaysigii dadka lagu hayay. Laakiin kooxdii TPLF-tu waxay weerar cad ku qaaday qiyamkii iyo jiritaankii iyo akhlaaqiyaadkii bulshadeena weerar ku qaaday. Waxay dadkeena gaadhsiisay meel diintooda ay ka cararaan, meel damiirkooda ay ka cararaan, meel dadnimadooda ay ka cararaan. Marka runtii ma ahayn oo keliya weerar siyaasiyiin lagu qaaday, weerar bulshada lagu qaaday buu ahaa. Oo haddii uu sii socon lahaa oo Ilaahay naga soo gaadhinna, khayraadkeennana inagoo indhaheenu shan yahay oon ka hadli karin waxay rabaan ay ka yeelayaan. Wayna bilaabeen arrimaha noocaas.
Qadiyadda khayraadka kelmad naga dhe, su-aasha ugu dambaysa intaana u gudbin, bal kelmad naga dhe khayraadka qaybsigiisa, sidii ay TPLF-tu wax ku waday iyo sida dowladda Abiy Axmed ay hadda wax ku wado, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, TPLF-tu wax sharciyaba in loo qoro khayraad ma ogolayn. Dastuurka dhan ee dalka wax kaga qornaa khayraad ma jirin haba yaraatee. Wax kaba yaraatee xeer hoosaad yar oo meelaha deegaanada khayraadka shidaalka oo kale uu ka soo baxo 5% baa la siinayaa ah oo meelo macmala lagu qoray baa jira oo isagana aan la fulin. Laakiin hadda waa laga doodi karaa, ma nagu filan tahay, ma naguma filan, laakiin ugu yaraan sharci baa jira, qawaaniin sharci oo la qoray oo baarlamaanku ansixiyey oo qaybta deegaanku leeyahay ay ku caddahay baa jirta. 50% wixii ka soo baxay faa'iide shidaalka iibkiisa in deegaanka uu ka soo baxay la siiyo, 25% dowladda federaalka ee maamulka gobolka uu kasoo khayraadka lena uu ka mid yahay in miisaaniyadiisa lagu daro, 25%-na deegaanada aan wax soo saar una ka soo bixin khayraadkaasi. Taa macnaheedu waxa weeye wixii waa khayraadku shidaal keliya maaha, waa macdanta waaweyn sida dahabkuna uu ku jiraa macdanta qaar. Marka waa in deegaanadu ay kala faa'iidaystaan, laakiin deegaanka uu ka soo baxayo 50% la siiyo. Marka cid odhanaysa 80% baa fiicnayd way jiri kartaa, waana dood in la soo la diido ayna ahayn. Laakiin cid aan waxbaba kuu qorin, waxbana kuu ogolayn, sharcina aan u soo saaray arrinta, iyo cid 50% kugu bilowday, runtii inay kala duwan yihiin oo ay muuqataa baan qaba anigu. Waxaa intaa dheer, lacagaha shirkadaha laga qaado ajnabiga ee ka shaqeeya meelahaas ama baaritaanka, cid wax ka ogeyd ma jiro. Annagu hadda dabagal baan noqonay, su'aalahan ka keennay in maaragtay dadka halkaa ku nool degmooyinka shidaalka soo baxayo, shirkadaha canshuurta laga qaadayana deegaanku wax ku yeesho ayaan ka hadalnay. Waxaana maalinka Khamiista iman doonaa wasiirka macdanta ee dalka Itoobiya halkan oo wada lacag ilaa iyo 50 milyana oo tii bilihii hadda sanadkan ahaa iyo intii muddo sanadka gudihiisa ahayd wixii khayraad ah, wixii lacag ahaa ee laga helay ama muxuu ahaayey shirkadaha ka shaqeeya kaalmaha meelaha shidaalku jooga. Lacagtana waxaan inaan uga faa'iidino meelahaas shidaalka dadka ku nool.
Maasha Allah.
Marka hawshaasi waa hawl u baahan xisaabtan dheeraada iyo in la sii eego, in la ogaado maxaa meesha laga qaaday, maxaan anagu leenahay, sharcigii qornaa muxuu sheegayaa, waa u baahan, laakiin waa bilow wanaagsan ma odhan karto.
Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, dagaalada iyo isriixriixa ku dhisan degaanada ama geopoliticalka waxa la yidhaahdo, meelaha juqraafiga ah. Waxaan arkaynaa Abiy Axmed inuu heshiis la galay Eritrea, in lagu siiyey Nobel Prize, kadib uu galay heshiis kale oo labaad oo la yidhahdo Horn of Africa Alliance oo uu kusoo daray Soomaaliya. Heshiiskaas buuq badan buu keenay. Wadamada westernka ama reer galbeedku waxay ka muujiyeen walwal. Waxaa la filayaa oo la aaminsan yahay dagaalada hadda Etoobiya in dowladdu ay tahay cidda ay ka soo horjeedaan internationalka ama western ama globalka wadamada maamula oo reer galbeedka la yidhaahdo, oo ay la jiraan dhanka TPLF, hadday tahay media, hadday tahay logisticska, hadday tahay meelo badan. Waxaa kacay marka kacaan la yidhaahdo No More, No More, oo grassroot movement ah, dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa westernka oo kacay oo mudaharaadya dhigaya oo raaliya dhigaya. Waxaan arkaynaa Eritreankii iyo Ethiopiankii inay isugu yimaadeen oo ay labadoodii calan wataan oo ay buuxaan oo ay dagaalamayaan, iska gees dagaalamayaan, oo ay dadkii la hadlayaan oo ay caalamka u sheegayaan: "No more, gumaysi ma doonayno, noo daaya dowladdayada lagu doortay dimuqraadiyadda." Soomaalidii kama dhex muuqato. Maxaa kula talin lahayd?
Marka ugu horeysa horta, guud ahaan Soomaalida badankeedu qaabka ay u kala safato, ay ula kala safato xoogaga ishaysta waa laba qaybood. Qayb waa qayb danaysi ku salaysan, ama haddii ama deegaan ha ahaado ama shaksi ha ahaado siyaasiya, oo u arka marxaladda marka uu kala taageerayo isaga Wixii uu dana inuu raacayo. Marka waa mid dan la xidhiidha, midna waa mid taxliil khaldan la xidhiidha oo ah ciddaas ayaa gacan sarrayn doonta ama guulaysan doonta. Waxaa badan kuwa dambaa badan, kuwa dambe jecel in cidda guulaysanaysa ay maaragtay la jaan qaadaan, ciddaasaa guulaysanayse garya gadarraba kuwa aan taageerna yaa badan. Laakiin marka dib u eegto Soomaalida oo kale, gaar ahaan dadka deegaankana iyo dadka Soomaaliyada kale ee jaarka aanu nahay jooga, qaabkay uga falcelinayaan xaaladaha hadda jira way kala duwan yihiin, dhinacna waa iska shabahan. Annaga xagganaga inta badan dadka taageersan kooxda TPLF waa dadkii ka faa'iidey 10kii sano ee u dambeeyey ee TPLF ay dhibaatada waday iyo 27kii sano guud ahaan. Marka dadkaasi waa dad dhammaan 11ka gobol ka soo jeeda, systemkii dhisnaa wax ku qabay, siyaalo kala duwan dekanooyin u galay. Marka dee inay badbaadaan ama inayba taariikh ahaan, magac ahaan badbaadaan ama inay shaksi ahaan iyo dhaqaalahood badbaadaan, waxay ku xidhan tahay kooxdii ay la shaqaysanayeen inay xukun soo laabato. Kuwaas waa kuwa noocaasa. Kuwana waa kuwa ay kuwaasi arbushayaan oo ay maaragtay taxliil khaldan oo qoladii baa soo noqonaysa ee aan la qabsano iyo wax noocaas ay u samaynayaan. Dhanka Soomaalida kale ee ka baxsan deegaankanaga, waxaad moodaa in iyada laftigeeda labadaas sababad ay tahay. Dad nidaamka federalismka la yidhaah ee Soomaaliya laga fuliyey taageersan una arka go'aankii ra'iisul wasaaruhu qaatay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inuu ahaa go'aan caburinaya maamul goboleedyada, dad u arka oo dana siyaasadeed uu ka arbushay way jiraan. Dadyow kaloo taxliil khaldan oo qoladaasa soo noqonaysana way jiraan. Haddaan ku horreeyo kuwa federalismka Soomaaliya in wax la yeelo u arka, waxaan ognahay in 27kii sane ee u dambeysay ee kooxda TPLF dalka ka talinaysay, cabashada ugu badan ee Soomaalidu ay qabtay ay ahayd in nidaam dawliya uu ka oo adag Soomaaliya ka dhismo waxaa hortaagan Etoobiya oo maamuladii cid walba hub siinaysa oo cid walba la safanaysa oo Soomaalidii qabiil qabiil inay gobollo u samaystaan ka shaqaynaysa. Aragti noocaasaa jiri jirta. Marka aragti noocaas ahaa uu ra'iisul wasaaruhu ka leexday ee uu yidhi anigu dowlad dhexe oo Soomaaliya baan la shaqaynayaa, maamulada kale ee meelaha ka jirana dee dowladdooda ha u tagaan, markii uu yidhi, haddana maamuladii ka dhisnaa meelaha iyo dadkii ilidkii dadkaas ku dhisnaa haddana waxay keeneen inay arrintii mucaaradaan. Marka waxaas leedahay, maxaa u roon Soomaalida talo? Cid walba oo maanta hadlaysa, marka laga tago maamulada goboleedyada Soomaaliya ka jira, cid walba maanta hadlaysa haddii berri xukunka Muqdisho ay qabato, waxa ugu horreeya ay damci doontaa waxa weeye annaga hanala xiriir, annagaa dowladdii, annagaa dadkii dalkii Soomaaliya matalayna odhan lahay. Xitaa kan imika maanta mucaaradka ku ah dowladda ka dhisan Xamar taasuu odhan lahay. Marka laakiin waxa weeye maanta dan iima ah oo kan fadhiyaan ku kicinaya, berrina sidun baan yeeli doonaa. Fikra baad moodaa inuu ka muuqdo. Xaqiiqo weeye nidaamka federalismka ee Soomaaliya la keenay uu dadkii qabaa'ilkii iyo wixii iska hor keenay. Waa la odhan karaa cabsida laga qabo dowlad adag oo dictatora oo ka dhalata caasimadaha dalka, ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya, ayaa keenaya dadku inay ku ordaan nidaam la yidhaha federalism oo tuulooyinkoodii iyo dhulkoodii ay ku badbaadaan. Marka laakiin dadku ku khaldayaan taxliil ahaan nidaam adag oo dowlad dhexo adag iyo nidaam dictator ah yaad moodaa inay iskaga qasan tahay. Marka nidaamku hadduu dictator yahay, dabcan in laga cabsado meesha way taallaa. Laakiin dowlad adagoo dhexe hala sameeyo marka la leeyahay, dowlad adagoo dimuqraadiya haddii ay dhisanto, dee waxaan is leeyahay still federalismku dhaqaalaha inuu hoos u daadego, talooyinku inay hoos u daadegaan wax fiican weeyaan oo nidaam wanaagsan weeye, nidaam xun maaha. Laakiin qaabka loo fulinaya markuu yahay qaab luqunta la isu gelinayo qabaa'ilo ama qoomiyado markuu yahay, aakhirka dee midhihiisu wuxuu noqonayaa uun dalku inuu burburu noqonaya. Marka haddii burbur laga shaqaynayana waa qaabka ugu sahlan dadka la iskaga horkeeni karo. Haddii wanaag loo isticmaalayana, dee dowlad dhexe oo dadkii maamulkii iyo dhaqaalihii hoos u daadejisa, laakiin dee isku hayntii dalka ka shaqaysa in la helo arrin daruuriya weeye. Marka waxaad moodaa federalismka lagu cararayo oo ah nidaam wanaagsan in qaab ahaan qaabka lagu cararayo aad moodo qaab dictatorka carar ah. Marka haddii saa tahay waa xalaal weeyaan in laga cararo nidaam dictatora oo dadka dhibaateeya oo caburiya in laga cararo waa wanaag. Laakiin ka cararkaasi haddii uu keenayo in uu burburo dalkuna, bal in iyadana cilmiyan hoos loo eego faa'iidada leeyahay way ila quman tahay. Marka Soomaaliya oo kale waan ka hadlayaa hadda anugu.
Soomaaliya oo kale dowladda dhexe ciddii la shaqaynaysa ee Etoobiya siyaasad saxay qaadataan odhan karaa. Waa siyaasaddii in badan Soomaalidu ay ka caban jirtay markii tii la saxay. Marka haddii ay leeyihiin dowladda Muqdisho ka dhisan iyada ayaa afkaaro khaldan iyo nidaam ka duwan nidaamkii lagu heshiiyo dimuqraadigaha ku dhaqantay, dee eedeeda waxaa qaadaysa dowladdaas ay eedaynayaan. Laakiin ciddii ka baxsan dalka ee dowladdaa taageertay tiri anugu ciddanaan la xidhiidhaya inay khalad leedahay umarka. Sababta dowladda Kenya oo hadda iyaduba muxuu ahaa jirta, dad badan oo Soomaaliya ugu cadhaysan maadaama maamul goboleedyada qaarkood ay taageerayso dowladdii Soomaaliya ay burburinayso, dad badan oo Soomaaliya ugu cadhaysan oo ayaa jira. Marka Soomaalidu xaggee rabtaa marka? Ma in dowladaha shisheeyuhu ma inay maamul goboleedyada ku xidhmaan bay rabtaa, mise in dowladda dalka ee dhexe lagu xidho? Inay isweydiiyaan wey dadka badan ee Soomaalida ee ka baxsan deegaankana. Waxaan uga faalloonaya arrinta maadaama qaabkay uga falcelinayaan meelo badan aan runtii la yaabay. Annaga deegaankanaga haddaan kusoo noqdo, waa wax cad dadkiina laayey Dr. Abiy Axmed wuxuu sameeyey. Kooxdii canaasiirtii halkan joogtay ee Cabdi inay hogaaminayey ee gabdhaha kusanaysay buu naga qabtay oo uu xidhxidhay. Kooxdii TPLF ahayd ee kuwaan noo dhiibtay ee nagu leynaysay buu madaxa ka toogtay qaarkood, qaar xabsiyada ay ugu jiraan, qaar hadduu dagaal kula jiraan. Marka waxaan odhan karnaa waaba nin noo arguday oo ciilkii iyo cadhadiina haysatay muxuu ahaye wax nooga taray. Cidda marka maxaad noogu arguday iyo maxaad nooga qabatay Tigray odhanaysa kula dagaalamaysaa, cid aan ka turjumaynin xanuunkii shacabkanaga ku dhacay iyo bahdilka ku dhacay baan u aragnaa. Wayna caddahay in maaragtay ay tahay cid khaldan. Marka waan taageersannahay tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha. Saddexdaas sannadood wax dhibaata oo naloo geystay ma jiraan. Cidda leh ra'iisul wasaaruhu waxba nama yeelin aniga keliya ma ahe, macluurada mucaaradka ee maanta kolkay xaaladdu u muuqatay mid yar mugdi gashay, sallado kalaan gelaynaa yidhi 3 bilood ka hor iyo 2 bilood ka hor, waxba nama yeelin Dr. Abiy, isagana isma diidanin, waan taageersannahay. Dowladda Addis Ababana dhibaatadooda ma aha, dowladda Mustafe ee maamulka Jijigaana dhibaya bu ahaa iyo doodoodu ahay. Marka ma odhan karaan waan kaa duwanahay aragtida, waayo iyagaa odhan jiray oo lahaa annagu maamulka Addis Ababa heshiis baan lanahay, ka Jijigaanu haynaa, kaasaa na xumeeyey. Isma maamultaan ma odhan karaan, waayo haddaanan ismaamulin maxaa eedda noo saaraysaan annaga? Macnaha dhinacna inaad ka tidhaahdo deegaanka Soomaalidu isma maamulo, waa la haystaa oo waa caamiliin u shaqeeya maamulka Addis Ababa, dhinacna wax walbo deegaanka ka xun Mustafa iyo tiimkiisa ka mas-uul aad tidhahdo, wax isqabanaya maaha. Ama sidii shalay ay odhan jireen markii Cabdi uu joogeen niraa dadku laynaya kala hadla waa camiil oo Addis Ababa laga maamulayo, dowladda Addis Ababa unaan dhaleecayno, ama sidii yeela oo dowladda Addis Ababa dhaleeceeya oo annagu caamiliintii un baan nahay, waxaan dhacaya ee deegaanka ka dhaca hanoo aanaynina oo sidaa hore yeela. Ama ismaamul inuu jiro oo ismaamulkaa cidda hadday wax khaldameen khaldaysa annaga inaadna intaad qirtaan, maadaama annagu kii go'aanka lahaa aanu nahay, dee inaad qirtaan iyadu inaan annagu aan wax maamulayno, annagu ismaamulayno, taa qira baan odhan lahaa haddii si caadiya loo fikirayo. Laakiin kolley mucaaradka deegaanka anagu oo badankiisu u badan mucaarad awood isagu leeyahay aan ku xisaabtamin, mucaarad parasitic ah. Parasiteka waa taqaanaa, waa waxa maaragtay ku dhex nool, wax nool ku dhex nool. Waa mucaarad fiish wata oo raadinaya meel uu ku xidho. Ma aha mucaarad isagu awood gudaha ah ku xisaabtamayo oo isle waxaasaad qaadi kartaa. Marka tiiba waxay la gelaysaa kol inay PP ay u galaan oo is yidhahdaan xisbigan talada haya intaad uga dhawaataan kooxda maamulka ah maaragtay ku waxyeelaya ama kala wareega. Kolkay u arkaan in TPLF ay malaha libin helaysana, TPLF inay ku xidhmaan raba. Kolkay u arkaan reer galbeedku inuu waxayaan reer galbeedka haddii beri la yidhaahdo Ruushka ayaa taladii Etoobiya la wareegayna ama Vietnamna, Ruushka iyo Vietnam yaan la xidhaan, waxba ayn maaragtay aan u arkaynin. Marka mucaarad noocaasa baa runtii deegaanka naga ka jira oo aan ku tashanin tabar isagu uu leeyahay, laakiin ah parasitic ama raba inuu ku noolaan karo dadka wax kale oo nool inuu wax ku qabsado. Ka noocaasina wuxuu ka fog yahay xaqaa'iqi hadda jira. Wixii shalay maanta ma jiraan. Siyaasaddii deegaanka waxay ku soo ururtay deegaanka iyo Jijiga. Ciddii halkan tabar ku yeelata unbaa mustaqbalka haddii aan la yidhaahna tala ku yeelan doonta howlaha deegaankan isleeyahay.
Maasha Allah. Su-aasha igu dambaysa waa awoodda iyo ciidamada. Meesha waxaa ka socda dagaal. Markii dagaal socdo oo dowladdu ay dagaal gasho, ciddii dowladda dagaalkeeda ka qayb qaadata oo awood fiican yeelata ayaa hadhowna dowladda ka qadayn doonta, sidaan ognahay. Maadaama ay dowladdu waagii hore policygu ahaa Deegaanka Soomaalida in laga ilaaliyo hubka waaweyn iyo ciidamada iyo aad maaragta, maadaama aad dareenteen in uu relief jiro ama ninkaanu uu idiin ogol yahay inaad xoogsataan oo aad jirtaan ood ismaamushaan, ciidamada in la habeeyo, ciidan badan la qoro oo aad dagaalka hadda socda aad qeybtiina ka qaadataan, oo TPLF hadday soo gasho meesha dadka ugu horreeyo beegsanayso waa Soomaalida, aad iska dhicisaan ood ka garab dagaalantaan dowladda oo hubkii aad saa ku heshaan oo aad dowladda ka mid noqotaan. Xagee bay maraysa arrintaasi? Mase idinku jirtaa qorshaha?
Sida aad og tahay, deegaanka Soomaalida waa deegaan aad u ballaaran. Saddex dal baan jaar la nahay, haliso amni oo nagu hareeraysan baa jira. Marka annaga kaalintanadii markii aanu qiimaynay xisbi ahaan, waxaan u aragnay in deegaankan amnigiisa aan gacanta ku hayno xilligan xasaasiga ah oo hawlihii ciidamada qaranku ay qabanayeen annagoo aan la wareegno kaalintaan ciyaari karno inay tahay, taasaanu aaminay, tii baanu haynaa. Marka xoogo ku filan inay wax ka qabtaan muxuu ahaa kooxda argagixisada ee TPLF way jiraan. Haddii baahidu ay keento in nimankaasi wixii lagu jebin lahaa ama laga hortegi lahaa naloo baahdana, hadda ka horna waan muujinay inaan diyaar nahay, haddana diyaar baan u nahay. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda ahmiyadda annaga noo taallaa inay tahay dejinta deegaankanaga iyo ilaalinta xuduudaha. Haddii sidaan kuu sheegay taa aan qabanno, waxaan isleenahay meel weyn baan soo baxnay. Dhinaca diyaargarowga si fiican baan u diyaargarownay. Waxaan odhan karnaa waxaan haysanaa xuduud aanu isleenahay amniga deegaanka way ku filan tahay, wax weerar oo meel kale nagaga yimaadana waa iska cabiyi kartaa. Waxaa laakiin taa la rabaa inay barbar socoto jihaynta shacabka iyo in midnimo mabda' ku salaysan oo aragti ka fog xintan iyo mansab isku dagaalan in la yeesho oo hogaamin bisil oo noocaasa dowladdana ay ka soo baxdo, ururada siyaasaddana ay ka soo baxdo, odayaasha iyo aqoonyahankana ay ka soo baxdo. Marka bulsho hamigeedu ka fog yahay ishaysiga dhexdeeda in lala yimaado ayaa iyaduna muhiima. Diyaargarowga amniga marka la eego wuu fiican yahay, laakiin diyaargarowga siyaasiguna inuu kaa mid lamida noqdo ayaa loo baahan yahay. Kaalintanada waanu ka ciyaaraynaa. Keliya waxaan xusuusinaynaa walaalaha annaga noo arka inaan khaldannahay in ninka ku qanacsan TPLF shalay xubnihiisii meydkiisa meydkooda ku dul dhaantaynaysay ee gowracaysay ee gabdhihiisa kursanaysay in wax la qabsado qofka niyadiisu ay siisay ee qalbigiisu uu siiyey, wuxuu uga diiqadoodo walaaladii oo afkaar uu isku garamareen ee uu ugu arko inay dhimasho tahay inuu wax la qabsado, runtii waa arrin nasiib darra. Waayo ninkii shalay toole gabdhaha kursanayey haddii aad la fadhiisan karto ninaan oo isku luqad aydan ahayn, isku diin aydan ahayn, ninaa isku luqadii isku diin tihiin ood weliba maadeer tihiin oo uun xifaaltan siyaasadeed dhex maray, inaad u aragto inuu cadayga ka wen yahay, waxaan isleeyahay waa runtii waa nasiib darro ballaaran oo ina haysata. Waxyaalaha in laga gudbaan ugu baaqayaa ururada saluugsan siyaasaddanada. Annaga dhankanagana diyaar baan u nahay in wixii isku soo dhaweynaya bulshada iyo aan ka shaqayno iyo wixii laska kaashan karo siyaasadda in laska kaashado ururada noocaas oo kale ah. Waad mahadsantahay.
Ugu dambayn, 2 daqiiqo waxaad na siisaa warbixinta aagga dagaalku hadda ka socdo. TPLF-tu waatay soo gashay gudaha dhinaca Canfarta, waatay meelo badan ka qabsatay. Dhanka Amxaarada waa tan Kombolcha iyo Dessie iyo areadaas soo gashay. Xagee wax marayaan si kooban?
Waxaad la socotaa in toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha dalku furunta hore tegey, isagoo ujeedadu siyaalo badan loo kala dhigay, laakiin ujeeddadu ay ahayd in isagu maadaama military na uu yahay, ra-iisul wasaarihii dalkana uu yahay, uu ku qancay in tegitaankiisu uu wax ka bedelayo moralka iyo diyaargarowga ciidanka labadaba. Marka haddii aan eegno intii ka dambeysay tegitaankaas, dhinaca Cafarta dhammaan waa laga sifeeyey kooxdii TPLF-ta, jab aad u ballaaran baana la gaadhsiiyey. Dhinaca gobolka Axmaarada dhowr furmood baa jiray, mid ka mida unbuu ahaa meeshii markii hore ay soo dhaafeen, tiina hadda dib baa loo sii riixaya oo loo wadaa. Dhinacyo kale horlana waxaa laga sameeyey horumar, waxaana hadda ay u muuqataa in momentumkii ama xaaladdii ay isbedeshay oo kooxdii TPLF-ta la helay maaragtay khidadii ay ku socotay ay ahayd inay magaalooyinka dhaafto, propaganda badan abuurto, Meelo miyi ah qaab jabhadeena ay ku gasho, dhabarjebin ay ku samayso ciidamo. Nidaamka khidadii noocaasa tacticada ahaa nooc jebin kara in la helay, in la abaabulay ciidamo iyo shacab aad u badan oo inay deegaanada ay ka soo jeedaan, sida gobolka Axmaaradoo kale, inay ka xoreeyaan kooxdaas diyaar u ah. Marka iyadoo xaaladda dagaalku aan la odhan karin way dhammaatay, isbebedelkeedana ay iska leedahay, ayna habboon tahay mar walba in lagu xisaabtamo in laga yaabo in muddo uu socdo, haddana fafaalo guuleed oo xagga dowladda ayaa ka soo muuqdaan odhan karnaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, madaxweyne. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagala qayb gashay falanqaynta iyo iswaraysigan muhiimka ah oo ummadda Soomaaliyeed muhiimka u ah. Waxaan insha Allahu tacaala ku rajaynayaa guul iyo horumar iyo inaad ku guuleysataan maamulka aad haysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Allah yaslimukum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.